Barbarkayga waxaa fadhiya Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanka waxaan jeclaystay inaan weydiiyo, xildhibaan, ma daawataa ciyaaraha koobka adduunka?
Adeer, waan daawadaa, aad iyo aad baan u daawadaa. Aan kaa sheegaan, waxaan secondary schoolka markaan ku jirnay iyo intermediate-kaba shiikh baan ahaa, xeegad iyo kubaddaba kabtankii Shiikh Secondary School baan ahaa. Marka waan daawadaa, aad baan u daawadaa. Weliba waxaa jira meelo aan xiiseeyo oo adduun weynaha marka la ciyaarayo kale.
Waa tahay, koobkii adduunka iminka socday waa gebagabadiibuu iminka taagan yahay. Tartanka koobka adduunka haddii aad daawanaysay ee 2018 ee lagu qabtay dalka Ruushka, wadankeeba taageersanay?
Waddankan taageersanay waa laga badiyay, Brazil buu ahaa.
Kow.
Waxaa soo raaca oo aad iyo aad isagana taageersanaa Ingiriiska, oo dee jaaliyad badan bay naga joogtaa oo wayna qaabileen. Ka saddexaad oo iminka aan isley wuu helaya waa Faransiiska. Faransiiska waxaan ka caashaqaysay oon ku jeclaa weliba ciyaar wanaagga, dad madow baa u ciyaara. Marka ba adiguba isqanjiil nimankaa madow ayaan sacabka u tumaa. Qaar adigu mala Croatia, qaar baa, laakiin anigu waxaan ahay Faransiiska, ninkaa madow baan raacsanahay.
Waa tahay, Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, caawa ciyaartii kama dambaysta ahayd ayaa la ciyaarayaa ee koobka adduunka. Waxaa isugu soo baxay Faransiiska aad caawa taageersan tahay iyo sidoo kale xulka qaranka Croatia. Guul intee leeg baad u rajaynaysaa Faransiiska, maadaama aad sheegtay inaad taageersan tahay Faransiiska?
Waxaan u rajaynaya, waxaan leeyahay waa dee waa tiim adag. Waxaan u malaynaya in lagu kala badin doono ama gool ama laba. Marka Faransiiska inuu labada helayo ayaan ku rajo qabaa. Waxaan leeyahay gool Faransiiska ayaan leeyahay. Insha Allah berita wakhtigaas oo kale ayaynu iska wareysan doonaa, annagoo galaaskii xalay qaadnay ayaadna arki doontaa.